Shirka Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Jubbaland oo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud ayaa maantay ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Jubbaland. Shirka ayaa toddobaadkan waxaa lagaga hadlay arrimaha amniga, siyaasadda, xaaladda gobolka Gedo, hanaanka maamul ee waxbarashada dalka iyo qodobo kale oo muhiim ah. Kadib dood dheer oo ay goluhu yeesheen, waxay war-saxaafadeed ka soo saareen faragelinta qaawan ee dowladda federaalku ay ku hayso dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan weerarka qaawan ee dowladda federaalku ay ku soo qaaday gobolka Gedo. Waxaana goluhu ay go'aamiyeen in heegan buuxa ay galaan ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland si looga hortago weerarada qaawan ee dowladda federaalku ay ku soo qaaday Jubbaland. Waxaana ay goluhu caddeeyeen in cawaaqib xumada ka timaada dagaalka qaawan ay mas'uul ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay golaha wasiirada Jubbaland soo jeediyeen in aan la siyaasadeynin hanaanka waxbarashada dalka. Waxaana war-saxaafadeedka warbaahinta u akhriyey wasiirka warfaafinta Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed.
Maanta oo Khamiisa wuxuu ahaa shirkii golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland, shirkaasi oo uu shir guddoominayey kusimaha madaxweynaha ahna ku-xigeenka labaad, Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud. Waxaa laga hadlay qodobo amniga iyo siyaasadda, xaaladda gobolka Gedo, hanaanka maamul ee waxbarashada ee dowladda federaalku ay u maamusho. Qodobadii ugu horreeyey kadib iyo doodihii, waxay golaha wasiiradu isla gaadheen qodobadan hoos ku qoran. Kadib markaan marar badan ka soo gudbinay cabashooyin ku aadan faragelinta qaawan ee ay ku hayso dowladda federaalku dowlad goboleedka Jubbaland, taasi oon ku gudbinay war-saxaafadeedyadii isdaba joogga ahaa ee maxaa la yidhahdaa qoraallo iyo isugu jiray, maxaa la yidhahdaa, ee kuwo muuqdaba. Sidaa darteed dowlad goboleedka Jubbaland waxay si xoog leh u cambaareyneysaa weerarka qaawan ee dowladda federaalku ay ku soo qaaday dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Weerarada qaawan ee sharci darrada ah waxay sababeen khalkhal amni, colaad beeleedyo ka dhex abuurmay beelihii walaalnimada ku wada noolaa, taasi oy sababayso dib u soo celinta dagaaladii sokeeye ee laga soo gudbay. Qodobka xiga, waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ogeysiineynaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay gacmaha ka laabatay la dagaalankii argagixisada, ayna caadaysatay burburinta iyo la dagaalanka dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee kula jiray dagaalka ba'an argagixisada. Qodobka xiga, golaha wuxuu go'aamiyey in si buuxda heegan ay u galaan ciidamada guud ee dowlad goboleedka Jubbaland meel kastoy joogaan, si looga hortago duulaamada qaawan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ku soo qaaday dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobka xiga, waxaanu caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan beesha caalamka cawaaqib xumada ka timaada dagaalka qaawan ee ay mas'uul ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka xiga, kadib markay golaha wasiiradu ka doodeen qodobka waxbarashada, waxay go'aamiyeen in qodobka qaabka iyo hanaanka sharci ee federaalku ay u maamusho, ay ku maamusho qaab centralized ah ama qaab sidhexa ah. Sidaa darteed waxay soo jeedinayaan golahu inaan la siyaasadaynin adeegyada waxbarashada ee bulshada loo hayo, nidaamka federaalismkana lagu soo dabaalo laguna dhaqo si sharciga waafaqsan. Wuxuu intaa noogu dhammaaday shirkii golaha. Waa mahadsantiin.
Ismaaciil Bashiir Warsame, Jubbaland TV, Kismaayo.